Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaana Muqdisho ku sugan oo loogu baaqay inaanay dooranin Farmaajo haddii aanu faraha kala bixin danaha Somaliland. Warbixin ayaanu idinka haynaa inta jeera lagu sigto isticmaalka habka nukliyeerka. Kuwaasi qodobadii warkay ahaayeen, iminkana kusoo dhawaada.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Eb oo ka mid ahaa baarlamaankii hore ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalka siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku hayo dowladda madax banaanideeda kala soo noqotay Muqdisho ee Somaliland. Brofesor Ibi oo bixiyey waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya ayaa si gaara uga hadlay is-hortaagga maamulka Farmaajo uu ku sameeyey taageerada dhaqaale ee beesha caalamku ugu talagalay Somaliland. Waxaana uu xusay in dowladda Farmaajo ay dowladaha caalamka culays ku saaraysa in dhaqaale aan iyada soo marin loo gudbin Somaliland, taasoo uu ku tilmaamay cunaqabatayn ka dhana Somaliland. Ibi waxaa kale uu ka hadlay dagaalkii Farmaajo u adeegsanayay baarlamaankii hore ee ka galay maalgelinta shirkadda TP World ay ku samaysay dekadda Berbera, kaasoo uu xusay in isaga iyo Marwe Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan baarlamaankaasi ka mid ahaa ay soo jeediyeen inaan loo codayn in la joojiyo maalgelinta dekadda Berbera, balse awood lagu muquuniyey loona codeeyay qaar lid ku ahaa maalgelinta dekadda Berbera. Inkastoo aanu qaraarkaasi waxba ka tari waayey maalgelinta TP World ay ku samaysay dekadda Berbera, hase ahaatee qorshaha uu Farmaajo ka dambeeyey ayaa ahaa nacayb iyo xumaan uu u hayo Jamhuuriyadda Somaliland. Brofesor Ibi oo arrimahaasi sharaxaya waxa uu yidhi:
Ni waa run, arrintaas ayada waxbaa ka jira. Markii aniga hadal jeedintaas waa lahaa, waan ugu mahad celinaya institutionka Heritage, way igu casumeen magaalada Jabuuti. Waxaana ka mid ahaa aqoon-yahanadii, xildhibaanadii, mataqaana former deputy prime ministerski lagu casumay meesha. Runtii waxaa hataa nagala soo qayb galay gudoomiyihii maxkamadda sare caalamiga Cabdilqawi aa nagala soo qayb galay, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland baa nagala soo qayb galay, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa nagala soo qayb galay, wasiiradii Somaliland oo dhan baa nagala soo qayb galay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle furay, haddana xiray. Wuxuu ahaa runtii institutionkaas wuxuu sameeyey barnaamij loo dhammaa oo inta af Soomaaliya ku hadasha, NFD, Soomaali Galbeed ama hadda kilinka shanaad ee Soomaaliya loo yaqaano, wasiiradii ka socday iyo Jabuuti intaba iyo Soomaaliya iyo Somalilandba wax ka maqnaa ma jirin. Hadaljeedinteeda markaas waxay ahayd inaan anigu barnaamijkii ku dhashay iyo u dhashay iyo inaan meesha markaa waa ina ku jirtaa YouTubeyadoo dhan aan war Somaliland ma ladinku dhalan kara miya, ma ladin dhalan kara miya, ma dhalasho ma yeelan karna miya, miyaan la imaan karin, maxaad noogu diidaysaan aan imaano annaga meesha aan imaano? Waxaanu ka mid nahay dadkii mataqaanaa markaad idinka aad dagaalamayseen dadkii wax ka xoreeyey ayay walaalkiiba ka mid ahaa. Anu markaan sheegayo, anu dee nin hadda waa dhintay, Allah yarxamu, naxariis janna Allah siiye, geesiga commandos, ninka ugu horreeyay Soomaaliya baarshuud oga soo dega Baledogle ah, haddana la yaqaano caad loo yaqaano Caama Cabdigariis, runtiina SNMta magac weyn ku lahaa. Aniga isagu baan sheegaye, aniga isma sheegayn, laakiin inuu ka caroonayo ama hadda sida hadda suuqa soo gashay oo la leeyahay waxyaabaha uu tinta ku reebtay madaxweynaha uu weligii loo weysanaa, taas waaye. Laakiin mana aaminsaneen anigu, mana aaminin, mana aaminsanen. Markee aniga waan weydiiyey, waxaan ku iri waa dhegeystay ma hadaljeedintaas? Wuxuu igu yiri waan dhegeystay igu yiri. Marka waan dhegeystay, lafaalka muusa bixinin. Marka maybe biniaadamka waa dhici kartaa inuu arrinta ayada ah saa u qaatay. Tan DP, yes, tan DP aniga iyo Fawziya Xaaji Aadan iyo Cabdalla Xaaji Cali dadkii waxaanan istaagay ee yiri war dood ha la geliyo, anagoo ku doodno ku qanacnay almiin aan wax ka iraahno. Ma la yeelin. Baarlamaanka waa na maquuniyey hoggaankiisii, isla markaana cod baa loo qaaday, waana ogeysay ku dhamaatay. Waxayna ahayd in cunuqabateyn la saaro Somaliland oo mashruucaas la diido. Maanta mashruuci waa hirgalay, Shaqo fiican baa ka socota mataqaanaa Berbera. Airportkeedii weynaa baa la dhisay, international airport laga dhigay. Dekeda Berbera maanta waxay noqotay one of the best ports in Somalia ama in East Africa baan dhaho ayay ka mid tahay maanta. Mataqaanaa waxyaabo badan baa uga soo degaa dowladda Ethiopia. Maanta sharaf badan bay leedahay, shaqaalo badan bay abuurtay at the same time.
Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo hadalkiisa sii wata ayaa u soo jeediyey xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Farmaajo ay hordhigaan qorshe ah inuu kala doorto laba qodob oo kale ah: inta aanay doorashada gaadhin uu faraha kala baxo taageerada dhaqaale ee beesha caalamka ugu tala gashay Somaliland, islamarkaasina cunaqabataynta ka daayo, kadib ay codkooda siiyaan maalinta doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya, iyo inuu ka tanaasuli waayo dhibaatada uu Somaliland ku hayo, taa beddelkeedana maalinta doorashada uu waayo codka xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland ka soo jeeda. Professor Ibi oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waa qabaa aniga weli cunaqabateynta saaran Somaliland oo hadda aan ku darsanayo marka oo dhowr goor ay ka hadleen xildhibaanada iyo wasiirada dareed ee ula tageen madaxweyne, ay leeyihiin cunaqabateynta laga qaado. Waay loo dhahaya lacagta Somaliland u socota ee international community-ga, taxpayerska internationalka ay bixinayaan, waa inay soo martaa magaalada Muqdisho? War hadday idin leeyihiin annagu wax Soomaaliya soo maray ma rabno, haddiiba kuwii kaleba la siinayo ayaga, marka almiir si aan ugu danayno bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, nidaamka nabadgelyada iyo amniga ka jira, istiqraarka almiir ay tabanayaan, almiir haddaanan gacan ku siinaynin in waxa ay rabaan ay helayaan, waa inaan gacan ku siinaa inay noolaadaan, noloshooda inaan ka qayb qaadano. Waa wax jiro oo khasab ah oo aan rabno inaan mataqaanaa dadka iyaga ilaalino, sharaftooda iyo heybadooda iyo mataqaanaa wanaagooda ilaalino. Marka in lacagtooda loo fasaxo oo international community-ga waxba hana soo marinine siya lacagtooda, xaq bay u leeyihiin, ileen lacagta Soomaaliya iskale. Mar hadday Soomaaliya leedahay, ayagana ay mataqaanaa Somaliland hadda ay noqdeen, in la yidhaahdo war waxay aad u qoondeyseen siya, habana soo marinina, si ummadda Soomaaliyeed ee ku nool meesha, shacbiga Soomaaliyeed, ardada, dhalinyarada inta wada qaxaysa maanta, wada mataqaana ku bahliyoobaysa badaha oo dhan, waxa u keenay shaqa la'aanta iyo waxa annaga cunaqabateynta dhinaca annaga ka saaran. Marka aniga waxaan qabaa in runtii arrintan ayada ah feejignaan badan laga muujiyo, dhalinyarada iyo xildhibaanada iyo odayaasha maanta u soo galay mataqaanaa beeshan ay Somaliland ku tirsanayso. Aniga waxaan qabaa inay aragti weyn ka yeerato oo aan haba yaraatee la labaynin oo la yidhaahdo ama cunaqabateynta ama codka annaga. Codka annaga wuxuu ku xiran yahay in inta aan doorashada la gaarin uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu cunaqabateynta ka qaado Somaliland, uu international community official letter u qoro oo uu leeyahay haddaan nahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxba kama qabno Somaliland in ay hesho waxay xuquuq u leedahay oo international community-ga, world taxpayerska, adduunka taxpayerskooda waxay ugu deeqeen dadkaas inay ku noolaadaan, ay ku shaqaystaan, ay ku howlgalaan, mashruucyadooda ku horumarsaan, in la siiyo, uu noqdo conditional the vote of the mataqaanaa beesha ay dadkaas ka dhalato dhan. Waa 70 iyo xoogaa xildhibaan waaye. In la yidhaahdo either that vote or none, zero. Marka waxaa waye read my lips. Maanta waxay taagan tahay waa in aan faruureha annaga laga akhristaa in ay noqoto codka yaga ama horumarka dadka yaga iyo deegaanka yaga. Arrinta ayada waan wadeynaa, waa mashruuc socda, waa mashruuc aan la joojinaynin, waa mashruuc runtii marka hore hoos ku socday, laakiin hadda aniga aan sare u qaadayo, korna usoo bixi doono, dhowaana la arki doono hadduu Ilahi raalli ka noqdo.
Toddobaadkii ugu horreeyay ee duulaanka Ruushku ku qaaday Ukraine ayaa madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sare u qaaday walaaca laga qabo in caalamka uu ka dhaco dagaal loo adeegsanayo hubka waxkumaada ee nukliyeerka. Waxa uu ciidanka qaabilsan hubkaasi ku amray inay galaan heegan sare. Haddaba may ahayn markii ugu horreysay uu caalamku wajaho khatar noocaasa ama khalad bini'aadam uu sabab u noqon karo dagaalka saddexaad ee dunida. Habeennimadii 25-kii Oktoobar 1962-kii, khalad ka dhacay askari ilaalo ka ah saldhigga ciidanka ee Taltha ayaa horseedi gaadhay in Maraykanku uu isticmaalo hubkiisa nukliyeerka. Askariga ayaa rasaas digniina iyo qayladhaan isugu daray. Waxa uu muuqday qof doonaya inuu kasoo tallaabo gidaarka xarunta. Qof kale oo ku sugnaa xarunta ciidanka cirka ee Falk Field oo u dhowaa saldhigga ayaa abuuray xaalad degdeg ah, waxaana durbadiiba la diyaariyey diyaaradaha xambaara hubka nukliyeerka ee uu leeyahay Maraykanku. Waxaa xilligaasi meel adag maraysa xiisadii ka dhalatay gantaalada Cuba. 11 maalmood ka horna diyaarad basaasnimo oo Maraykanku leeyahay ayaa sawira ka qaaday qalabka gantaalada rida oo Midowgii Sofiyeetka geeyay Cuba, taas oo loo fasirtay inuu diyaar u yahay duulaan ka dhana Washington. Ilaalada saldhiggii Talath ayaa markii dambe ogaaday waxaa xaaladda abuuray inaanu hayn qof ka soo xadgudbay ee uu ahaa bahal nooc loo yaqaano dibi. Taliyihii saldhigga ciidanka ee Falk Field ayaa ku amray taliyayaashu inay demiyaan diyaaradaha dagaalka ee diyaarka aanu ahayn inay kacaan. Sidoo kale sanadkii 1958 diyaaradan si lama filaana bambo nukliyaar ah uga fakatay deyrka dambe ee guri la degan yahay. Nasiib wanaag maysan qarxin bumku.
Cidna waxba kumay noqon. 25-kii January 1995-tii, madaxweynihii Ruushka ee xilligaasi Boris Yeltsin ayaa noqday hogaamiyihii u horreeyay ee caalamka fura shandada nukliyeerka oo ay ku jiraan xogta isticmaalka hubkaasi waxgumaada. Shaqaalaha raadaarka Ruushka oo ogaaday in gantaal laga soo riday xeebta Norway. Durtabadiiba Yeltsin ayaa talageliyey saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanku si ay uga jawaabaan gantaalka u muuqday inuu kusoo wajahan yahay Ruushka, balse daqiiqada kadib ayaa la ogaaday inuu u jihaystay badda oo aanu khatar ku ahayn Ruushka. Markii dambe waxaa la ogaaday in gantaalku ahaa mid aan mid sahan cilmi baadhis loo ganay. Mas-uuliyiinta Norway ayaa la yaabay khatarta ay horseedi gaadheen, walow ganida gantaalkan la shaaciyey bil ka hor xilligaasi. Taasi waxay horseedi gaadhay in si ula kaca ahayn inuu bilowdo dagaal nukliyaara. Mar haddii la rido gantaal nukliyaara, ma jira qaab looga daba tegi karo ama xitaa lagu burburin karo, ayuu yidhi William Perry oo ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee xukuumaddii Bill Clinton. Xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa ee dunida, waxaa la hirgeliyey nidaam lagu ogaan karo marka la gano gantaal xambaara hubka nukliyaarka. Maraykanka ayaa leh dayax gacmeed heegan sare ugu jira markastoo ay ogaadaan isticmaalka hubka nukliyaarka, waxaana ka mid ah afar si joogto ah u dulmeera dhulka si loo ogaado halka uu ku beegan yahay gantaalka iyo xawaaraha uu ku socdo. Waxa uu Maraykanku diyaarsaday raadaaro aqoonsan kara xawaaraha halka uu ku beegan yahay gantaalkaasi. Marka la xaqiijiyo gantaalku inuu soo baxay, waxaa lagu heliyaa madaxweynaha Maraykanka oo daqiiqada gudahood ka go'aansada qaabka uga falcelinaya weerarkaas, ayuu yidhi Perry. Khalad ka dhashay isticmaalka hubka nukliyaarka ayaa waxa uu ka dhalan karaa cillad farsamo ama mid bini'aadam. Sanadkii 1980 waxaa dhacay cillad teknolojiyadeed oo horseedi gaadhay dagaal nukliyaar oo la isu adeegsado. Perry ayaa sheegay in saqda dhexe laga soo wacay taleefanka taliska xafiiska ilaaliyaha hawada Maraykanka, isla markaana loo sheegay in kombiyuutarada ay muujinayaan 200 oo gantaal oo Midowgii Sofiyeetku ku soo ganay Maraykanka. Daqiiqada kadib ayaa la ogaaday inaanay jirin gantaal lagu soo weeraray Maraykanka, balse ay ahayd cillad dhanka teknolojiyadda. Ugu dambayn, waxaa qorayaasha buuggu ku talinayaan inay dalalka burburiyaan gantaalada balastika ee qaaradaha isaga gooshaya, maadaama inta badan ay yihiin kuwo qaada habka nukliyaarka. Qaab kale oo loo soo jeediyey ayaa ah in la helo sifo lagu joojin kara gantaalka nukliyaarka sidoo loo ganay, si musiibo looga baaqsado haddii la ogaado inuu khalad dhacay iyo in kale.